Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, ku soo dhowaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo diiday lacag malaayiin dollar ah oo Axmed Madoobe uu ka dalbaday si uu ugu badbaado in xukunka Jubbaland laga tuuro. Xaalka oo ku jiqahaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qarka u saaran Kismaayo. Madaxweynaha Somaliland oo kala diraya golayaasha baarlamaanka ee Somaliland kadib muddo kordhintii maanta ay sameeyeen. Maxay yihiin qorshayaasha uu diyaariyey? Warkeennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Deni oo shirqoolla halis ah u dhigay siyaasiyiinta iyo ciidamada mucaaradka ku ah ee doonaya inay xukunka ka tuuraan yuu adeegsanayaa? Maxayse tahay cabsida Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ka taagan? Dalalka beesha caalamkan waxay ku fashilmeen dadaalla ay ku doonayeen inay iskugu soo dhoweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dowladda federaalka iyo nooca doorasho ee dhacaysa oo meel adag lagu kala taagan yahay. Wararkeenna caalamka haddii aynu eegno, waxa aad ku daawan doontaan Iiraan oo dunida baraysa qaabka ugu fudud ee Maraykanka looga adkaan karo iyo Donald Trump oo welwel weyn ka qaba in Marinka Hormuz uu sii xidhnaado. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu warar ka haynaa ee fadlan nagu soo biir, sidoo kalena sii sheer garay muuqaalkan. Waasina waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeenna. Iminkii haatanna iyagoo fidsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Kenya ayaa si cad waxa ay u diiday lacago malaayiin dollar ah oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday Kenya si uu xukunka usoo joogo, islamarkaasina uga badbaado dadaalada lagu doonayo in xukunka lagaga tuuro ee uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Kenya uu ka dalbaday lacag 40 milyan oo dollar ah, taasoo uu ugu sababeeyey in uu siin doono ciidamada isaga u daacadda ah si ay dagaal ula galaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaasi qarka u soo saaraan Kismaayo, islamarkaana gebi ahaanba maamulkii kala wareegay gobolka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lacagtan uu dalbaday sidoo kale waxa uu ku sheegay inay tahay mid uu ku doonayo inuu ku kala furfuro ciidamada uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo diray si ay usoo qabtaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxa uu doonayaa inuu bulshada Jubbaland u qaybiyo si aanay isaga kacdoonna ugaga hor imaanin, islamarkaasina aanay gacan uga helin dowladda federaalka ah, si lamid a sidii madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabku taageero u siiyeen dowladda federaalka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wadnaha farta ku haya, si weynna u gilgilsan, kana cabsi qaba in xukunka Jubbaland ee muddada dheer uu soo xukumayay laga tuuro, ayaa Kenya dalabkan hordhigay. Kenyana waxa ay u sheegtay in aanay lacag xaddigaasi ah aanay awoodeynin, haddii ay u hirgelisana ay isku dhici doonaan, khilaaf horlana uu ka abuurmi doono dowladda federaalka ah iyo Kenya. Kenya waxay u soo jeedisay dalab la yaab leh Axmed Madoobe, taasi oo ah in uu si dadban ula heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre, islamarkaasina uu u sheego in ay gacantiisa usoo gelayaan xildhibaanada uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu kaga soo doorto Jubbaland, islamarkaasina isaga ay gacan u siiyaan marka la gaadho doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wakhtigan xaaladdu jiq ku tahay, isagoo raadinaya marin muhiim ah oo uu ka baxo si uu uga guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale Kenya marar badan ka dalbaday in haddii xaalka Jubbaland lagaga adkaado ay siiso magangelyo siyaasadeed, islamarkaana aanay u fududaynin in gacanta uu ku dhigo Xasan Sheekh Maxamuud lagana dejiyo isagoo maxbuus ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xaalka Jubbaland ayaa faraha kasii baxaya, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku hubaysan gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo Turkigu leeyahay iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaafureegayaan duleedka Kismaayo, iyagoo afarta koonaba ka xidhay Kismaayo si aanu uga baxsanin Axmed Madoobe, islamarkaana aanu iskaga dhiibin Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lacagtan malaayiinka dollara ee Kenya uu ka dalbaday, islamarkaasina Kenya ay ka diiday, waxa uu qorsheeyey in uu qeyb ka mida uu kaga baxsado Jubbaland, islamarkaana uu ku galo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshahan ogaaday ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu soo laba jibaaray ciidamadii uu doonayay inay qabsadaan Kismaayo, islamarkaasina xukunka ay ka tuuraan Axmed Madoobe. Waxaana xaalka Jubbaland wakhtigan uu la mid yahay xaal gilgilanaya, waxaana laga cabsi qabaa in gacanta lagu dhigo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena dadaalka ugu weyn waxa uu ku bixinayaa sidii uu u heli lahaa shacab isaga taabacsan.
Oo ka hor yimaada ciidamada dowladda federaalka ah, islamarkaasina u diida in ay Kismaayo gudaha usoo galaan. Si dhow waxaa loo eegayaa xaalku sida uu u ekaado iyo inay Kenya dadaaladan uu ku doonaya Axmed Madoobe inuu kaga baxsado Jubbaland in ay u suurtogeliso, maadaama ay ka diiday lacagtan 40-ka milyan ee dollar ah ee uu ku doonayay inuu ku kala furfuro ciidamada dowladda federaalka ah, sidoo kalena uu qaybiyo mucaaradka iyo ciidamada isaga taabacsan. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana maanta si adag waxa uga cadhooday muddo kordhinta ay golaha guurtidu Somaliland u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kaasi oo dhan muddo 2 sano iyo 3 bilooda, kuna eeg bisha Ogost ee sanadka 2028. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xogaha aanu helaynaa waxa ay tilmaamayaan inuu isna qorsheeyey sidii uu meesha uga saari lahaa golaha baarlamaanka, islamarkaana u kala diri lahaa, maadaama oo labada kilaba ay wakhtigan muddo xiloodkooda u dhammaaday, golaha wakiiladana ay ku eeg tahay bisha May, golaha guurtidana ayba ku eeg tahay bisha May ee sanadka 2027. Dadaaladan madaxweynaha Somaliland uu ku doonayo in albaabada uu iskugu laabo golaha baarlamaanka ee Somaliland uuna ku kala diro xildhibaanada labadaasi gole ayaa si weyn waxa ugala shaqeynaya wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo habeennimadii xalay ahaydna si weyn laysku gudagalay, islamarkaasina wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha guurtidu ay isku mari waayeen muddo kordhinta ay xukuumaddu doonayso in la sameeyo. Xoguhu waxay tilmaameen in kulankaasi xalay isfaham la-aan kusoo dhammaaday, islamarkaana labada dhinac mid kastaaba uu ku hanjabay inuu ka kala ka takhaluusi doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, qorshahan uu ku kala dirayo golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale shacabku ay si weyn usoo dhoweeyeen, iyagoo markaasina si weyn loogaga horyimi muddo kordhinta 2da sano iyo 3da bilooda ee ay maanta ku dhawaaqeen golaha guurtidu inay u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Somaliland oo muddo kordhani oo ay caan ka noqdeen ayaa hore madaxweynaha Somaliland waxa uu komishanka uga ogolaaday muddo 8 bilood ah oo ay codsadeen in golaha baarlamaanka loo kordhiyo, islamarkaasina lagaga baxo xaaladihii Somaliland ka jiray ee ugu weynaayeen abaarta iyo colaadu. Madaxweynaha Somaliland golaha guurtida ah cudurdaarkan ay u sameeyeen in muddo kordhinta 2da sana ah loo sameeyo waxa uu u sheegay in aanay ahayn mid aan suurtagal ahayn, waxaana xoguhu tilmaamayaan in uu u gudbiyo dacwad arrintaasi ka dhana maxkamadda sare oo iyaduna qaraar ka soo saari doonta, islamarkaana laali doonta go-aankan golaha guurtidu ay markaasi ku sameeyeen muddo kordhinta. Mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna si adag waxay uga hor yimaadeen muddo kordhinta 2da sano iyo 3da bilood ee golaha guurtidu maanta u sameeyeen wakiilada iyo deegaanka, iyagoo madaxweynahana ku garab siinaya sida uu u kala diri lahaa golahaasi baarlamaanka xildhibaanadooda. 31-ka bisha May sanadka 2026 ayaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay ku ekaayeen muddo xileedkoodu, waxaase komishinka doorashooyinku ay dalbadeen in aan doorasho la qaban karin, ayna u baahan yihiin muddo 10 bilood ah in wakhti loo siiyo in doorashooyinkaasi ay ku qabsadaan. Madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey golaha wakiilada ayaa uu baarlamaanka ka codsaday inay keliya tixgeliyaan codsigaasi golaha komishinka doorashooyinka, isla markaasina ay kordhiyaan muddadaasi 10-ka bilooda, laakiin golaha guurtida ayaa ku gacan saydhay oo waxa ay kordhiyeen muddo ka badan intii ay komishinku dalbadeen, waxayna maanta gunta u geliyeen muddo 2 sano iyo 3 bilooda in baarlamaanka Somaliland muddo xileedka loo kordhiyo. Qorshahan Cabdiraxmaan Ciro ku doonaya inuu albaabada iskugu laabo xaruntii baarlamaanka ayaa si weyn dhaqdhaqaaqeeda waxaa looga dareemayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana socda dadaalo weyn oo uu ku doonaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ku kasbado shacabka iyo taageeradooda, isla markaasina uu ku sameeyo muddo kordhin ah tii komishinku ay dalbadeen, haddii maxkamadda sare ay u raacdo golaha guurtida dalabkoodaasi ay ku rabaan muddo 2 sano iyo 3 bilooda. Somaliland tan iyo markii doorashooyinka qof iyo codka ah loo dareeray, waxa ay Somaliland wehelo noqotay muddo kordhino waaweyn oo muddo 2 sano ah, taasi oo loo sameynayo golayaasha sharci dejinta deegaanada iyo madaxweynaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa arrintani waxay si weyn uga hor imanaysaa ballanqaadkii uu shacabka u qaaday wakhtiga ololaha doorashooyinka, isagoo ballan qaaday in muddo kordhin kale aanay dib u dhici doonin. Arrintan ayaase meesha ka saartay ballantaasi kana dhigtay halbacaad lagu lisay. Si dhow waxaa loo eegayaa in uu hirgalo qorshahan Cabdiraxmaan Ciro uu ku kala dirayo baarlamaanka kuna xidhayo xaruntaasi baarlamaanka, isagoo xoguhu tilmaamayaan in muddo 6 bilood oo keliya doorasho uu ku qabanayo baarlamaan iyo wakiilada deegaanka. Aynu weli ku soconna wararkeena ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu diyaariyey shirqollo halis ah oo uu dhigay siyaasiyiinta iyo ciidamada mucaaradka ku ah ee doonaya in xukunka laga tuuro, sida weynna u baritaaraya una taageeraya dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay xoguhu tilmaamayaan in arrintaasi si weyn dhaqdhaqaaqeedu uga socdo magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshahan iyo shirqoolkan halista ah ee u degay waxay tahay in dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee la saftay dowladda federaalka ah kuna sugan gudaha Puntland inuu dhammaantood xabsiga u taxaabo, kuwo kalena uu khaarajiyo, halka sidoo kale ciidamada mucaaradka ku ah ee doonaya inay afgambiyaan iyagana uu doonayo in dhammaanba xilalka uu ka qaado, ciidamada kalena uu ku duldhiso. Qorshahan halista ah ee uu siyaasiyiinta iyo ciidamada u dejiyey Axmed Siciid Deni ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid uu ku doonayo inuu kaga hortago dadaalada ay dowladda federaalka ay ku rabto in xukunka lagaga tuuro, islamarkaasina la raaciyo dariiquu raacay Lafta Gareen oo ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo muddo laba jeera muddaxileedka Puntland xukunka soo hayay, qorshahan uu diyaariyey ayaa si weyn waxaa uga cabsi ugu abuurtay bulshada iyo qof kasta oo xukunka Siciid Deni kasoo horjeeda. Cabsida ugu weyn waxay shacabku ka dareemayaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland, iyagoo sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay noqdeen laba qaybood: kuwo dhuumaaleysi ku jooga magaalooyinkaasi oo ka cabsi qaba in xabsiga la dhigo ama sidoo kale la khaarajiyo, iyo kuwo ka farxaday Puntland oo u cararay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabsidan iyo warwarkan shacabka Puntland soo fool saartay ayaa uu Siciid Deni ku doonayaa inuu kaga hortago qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud wado ee ah in markaasi uu Siciid Deni kursiga ka tuuro, waxaana arrintani ay si weyn halis ugu tahay amniga Puntland iyo sidoo kale shacabka deegaankaasi. Si dhow waxaa loo eegayaa in qorshahan uu noqdo mid fashilma iyo inuu noqdo mid hirgala oo Siciid Deni uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaado magaalada Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo dadaalada ugu weyn ee Siciid Deni xukunka laga tuuraya dhaqdhaqaaqoodu wakhtigan ay ka socdaan. Dalalka beesha caalamkuna waxa ay si weyn ugu fashilmeen dhexdhexaadin ay ku rabeen inay isku soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dowladda federaalka ah oo arrimaha doorashooyinka meel adag ka kala taagan. Dalalka Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale amniga ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka wadeen dadaallo ay ugu kala dab qaadayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka si loo gaadho doorashooyin wadar ogol ah oo Soomaaliya ka dhacda. Waxaana dadaaladani ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay ama fashilmaya kadib markii mid kastaaba dhinaciisa uu ka taagnaaday mowqifkiisana uu ku adkaystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka caalamka ugu sheegay una caddeeyey in uu doonayo in dalka Soomaaliya uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo Soomaaliya wakhtigan ay u jihaysatay islamarkaasina shacabku ay rabaan, halka sidoo kale mucaaradku iyaguna ay dalbanayaan in Soomaaliya laga qabto doorashooyinkii awalba laga qaban jiray ee dadbanayd, laakiin aanay wax awood iyo saameyn ah aanay ku lahayn dowlad goboleedyadu, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu meesha kaga saarayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dadaaladan beesha caalamku ay wadeen ee fashilmay ayaa sii hurin kara xaaladda, iyadoona Soomaaliya gelin karta xaalad jahawareer siyaasadeed iyo mid amniya. Mucaaradku iyaguna waxay sii labalaabeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidan iyo sidoo kale siyaasadeed ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay kaga hortegayaan 15-ka Mey marka la gaadho in xukunka uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkaste oo aanay dalalkan caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya aanay ka quusanin rajada ah in xal la gaadho, haddana waxaa sidoo kale muuqanaysa in dhinacyadu uu mid kastaaba mowqifkiisa taagan yahay, islamarkaasina aanu jirin wax dabac ah oo midba midka kale uu ka sameeyey arrimaha uu mowqifka ka taagan yahay ee doorashooyinka. Dadaaladan fashilmay ayaa Soomaaliya waxay usii horseedi karaan xaalado qas iyo qalalaasa oo ka hirgala, iyagoo weli safiirada caalamkuna ay wadaan dadaalada ay kula kulmayaan hogaamiyayaasha mucaaradka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye oo mucaaradada ugu adag oo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan kala kulmaayo, halka sidoo kale filaduna ay wado qorshayaal kale oo ay caalamkan ugu qancinayso in Soomaaliya ay u dareereyso doorasho qof iyo coda. Si dhow waxaa loo eegayaa xaalka Soomaaliya halka uu ku dambeeyo iyo midda ay guushu raacdo. Dhanka wararkeennii caalamka ayaynu u jihaysananayay. Dowladda Iiraanna waxa ay u sheegtay dalalka dunida in ay si weyn u baratay qaabka ugu fudud ee Maraykanka looga takhaluusi karo, islamarkaana loo wiiqi karo awoodda uu doonayo caalamka inuu ku qabsado, xilli Donald Trump uu welwel weyn uu ka qabo in Marinka Hormuz uu sii xidhnaado, islamarkaasina xaalka Bariga Dhexe uu ahaado mid saas u sii kakan. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu wakhtigan diyaar u yahay In uu la wadaago waayo aragnimadiisa dalalka madaxa bannaan ee ku saabsan sida loo aga adkaan karo Maraykanka, islamarkaasina loo wiiqi karo awoodda uu doonayo Maraykanku inuu ku qabsado dunida. Waxa uu tilmaamay in khibradani ay tahay mid u sahlaysa Maraykanka in awooddiisa ay wiiqdo, islamarkaasina ay si weyn dal kastaaba iskaga celin karo Maraykanka oo ku hanjabaya inuu yahay quwadda dunida. Iiraan waxay tilmaamtay inay soo riday tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah iyo gantaalla kuwa culusa, kuwaasoo Maraykanku ah kuwa uu ku faano, islamarkaana uu doonayay inuu ku beegsado Iiraan. Waxay sidoo kale tilmaamtay Iiraan inay dhulka la sintay saldhigyadii military ee Maraykanku uu ku lahaa wadamada Khaliijka, kuwaasi oo markaasi dhibaato weynna ay soo gaadhay. Waxa ay Iiraan ku andacoonaysaa inay si weyn u wiiqday awooddii uu Maraykanku isku haleynayay ee dhanka ciidamada iyo sidoo kale saanada military ee uu rabay. Waxa ay Iiraan tilmaamtay in tababarkan iyo waayo aragnimada ay dalalka dunida la wadaagayso ay noqonayso mid si weyn u saacida dalalkaasi, islamarkaasina mid kastaaba ugu diyaargaroobi karo sidii uu Maraykanka uga adkaan lahaa haddii uu farageli ku sameeyo. Intaasi daawadayaal waxaynu uga eeg wararkeenii Hage Media. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.